Nin cadhaysan oo qaylinaya abihin dam gig ku dhuftoon baan idinkula yimiya may wey. Haddaa maqlaysaa? Shalayna markii aan idhi tale xaaja way xumaatay, Nairobi aan fadhiyaa, warka waan sii hayaaye, maxaan ku aaminsan? Anigu taydii waan wataaye, anoo wata oo Geeska Afrika isku wada xidhay oo hawshaydii wataa ayay yidhahdeen wadatashi baanu gelaynaa, taladiina u fadhiya un baan idhi. Reerka iyagu wadatashi, xaalad wadatashi ma taagne, xaalad ciidan buu taagan yahay. Cadda Gud iyo Ciro iyo dadkii hadlayaba telefoonkaan ku baktiyey, qalalalam qalalalam, dagaal sokeeyaana gelinin, bababababa fulay, wixiiba reerka waa isku dhex daatan. Xalaal wixii oday la oran jiray saakana oday Muuse gacanta kuguma jirto. Haddaad tanaasul maqli jirtay, tag baanu ku leenahay. Haddaad maqlaysaa, haddaad Muuse joogsan odhan jirtay, waalaanu ku leenahay. Muusewna soo weerar baanu ku leenahay, waanu kugu celinayna hadday dadka xanaaqayaan. Haddaad wax bixinaya leedayna weerar, haddaanad noo joojinayn ha noo joojin baanu ku leenahay. Haddaad waalanayso waalo, hadduu qaranku 32 jirsaday, qaran labiyo soddon. Haddaad waalanayso waalo, hadduu qaranku 32 jirsaday, qaran 32 jirsaday oo afar ciidan oo halkaa fadhfadhiya iyo Liibaan ka dulqayliyaa lama aragay. War qaran dadka qabqabta, waxaa idinka siiya laysu joojin maayo. Buurtii bay korayaan, xaar buurta laga soo qabqabtaanu korayno, buurtii bay korayaan buu yidhi. Berri iyo bannaan iyo buurba waanu idiin fadhinaa, xeryaha militarigaanu idiin fadhinaa, taliskaanu idiin fadhinaa, airportkaanu idiin fadhinaa, xer madaxtooyada dabadeedaanu idiin fadhinaa. Ciidankaba annagaa leh iyo in nala xulifaayo Gadabursiya Ciisayntaana gacantaanu kusoo qabano, one by one baanu imika u xisaabay oo inta liistadooda ku jirna weeye. Maxaad ka sheegaynaysaa markaa? Muuse waxaad samayn karto samayso. Ma maqlaysaa? Afarta fataalin fataalin ha guriga Cadda Guda, waxaa Cadda Guda gacanta ugu jira xawa ma hayaane, maxay idin weydiin? Xaanta Suldaan Xasan caqliba kuguma jiro iyo odayga nina Guuleed caqliga Caynaba idin geeyey. Waxaa Cirre iyo Cadda Guda gacanta waxba uguma jiraan. Arrinta imika soo hadlaan labadooduba intay isu tagaan iyo xisbiguba ha yidhahdaan Liibaan oo fadhiiso, ree waa madaxdii reerke, Liibaan baa dad ugu fudud Garxad isugu doqonsane markaa ha fadhiisiyaan. War dadka gacanta waxba uguma jiraan, horta guryihiina seexda. Midna yar ugu kaymiye iyo Faarax Cabdille, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle taye hada inaad herka ag fadhiiso lagu kala rawaxo maqaaxida, wax kale meesha yaallaa ma jirto. Diyaar mootin dictaatoriyadda inay kula shaqaynaysaa. Waan idiin furayaa intii noo horreysay ee saambulka qadka telefoonka ee belweynta Garxajis. Yaa u diyaara dictator Liibaan inuu la shaqeeyo? Nambarka 98-ka ee idaacaddeenna ayay iga soo wacaysaan jaalayaal markaan idiin furo. Haddaa aniga igu daba fayshaanna sabayn wax ka weyn baan idiin hayaa. Haddaa maqlaysaan? Haddaa cid kale ku daba fayshaanna waxay yidhahdeen kaadiya qabta, ciidan buu iibinaya, u iibinaya, rasaas buu iibinaya, ka kala iibinaya, ciidamada sabayd meeshaa ku cunaa. Ma maqlaysaa? Taana anigu yeeli maayo, waxbana maan weydiintay. Waxa kale waa goolaaftan baa layidhi. Odayaashu waxay dhahdeen ciidamada sabayada cunaan. Haddaa aniga igu daba fayshaanna sabayd wax ka weyn baan idiin hayaa, la isbari maayo. Haddaa maqlaysaa? Dadkuna markuu guulaysto inuu isxanjarafeeyo maaha. War kala guulaysane kala eed la'aano, war kala tashane aan kala eed la'aano, war kala war ciidamadeennu way sor fadhiyaanay ha kala amni la'aadaan oo ciidan wuxuu ciidan ugu tallaabaa waa taase. Maamisoon baa dalbanaysa inay noo timaadiyo Ugandhiis ay kuwaag iyo kuwayna kala hayaan. Maya weeye, annagu waxaanu leenahay kuwiinu deegaankiinu ha qaado. Afarta Arab ee jooga xaafadiina Cakaara ku noqo, labada Habar Jeclay jooga Yarowa ku noqda, qof walba xaafadaadii ku noqo. Labada ina Arab ee jooga xaafadiina Cakaara ku noqo, labada Habar Jeclay jooga Yarowa ku noqda, qof walba xaafadaadii ku noqo. Labada inanee Gadabuursin aniga ha yimaadaanba ee lasoo lugooyo. Maxaa meesha yaallaa? Intayadina waanu la baxnay, taliyaanu nay, generaal booliis baanu nay, ubaddaanu xukunnaa, ma ciidan baanu nay, waanu la soo baxnay. Doo maqlaysaan? Bay waa Garxajis, waa laandheeraya, waanu la soo baxnay, waxba kaa weydiin mayno. Marka waxaan tiri adeer dabaaldega Liibaan oo qaylanayo maalin walba life ku jira haddaa aragtaan, waxba ugama dambeeyana, waxba muu haynin. Liibaan oo seexday haddaa aragtaanna, afartan yaree Garxajisun baan kolba mid soo sabaaxadaynaya, kolba koox sabaaxadaynaya, sabaaxadaa yar baa socotaa. Laakiin wixii dawladda odhanayadu way duntay. Halba 20 ciidana bal waaye soco, 10 bal waaye iska tag, 20 barmaad yara kaadimeeyey sii daa soco waaye. Gooja caddanaha furaha annaga hayna, miftaaxa saasaan u hayaa. Soo maqlaysaan? Waxaa lala wixii tiknikaa iyo ciidana saasaa loo haya, nin walba gaarigiisu dul saaray. Markaa waxaan kala tegey maahe, waxa isku dhex jiray kala tegey baanu idiin ognahay, waxa kale aanu soo wadno ayaanu idiin ognahay. Haddoo maqlaysaa? Oday ka sheekaynaya nabad iyo dowlad iyo qaran iyo laan iyo.
Halkanay ka baxday iyo telefon ka haadaan idin leeyahay, waxbana ma qaban kartaa. Iska fadhfadhiista guriga hooyadii fadhiista. Ma maqlaysaa? Oday Garxajis oo dhanna waxaan leeyahay, titlekaad doonto iyo maqaamkaad doonto iyo darajadaad doonto yeelo. Haddaad maqlaysaa, adoo waalan oo laamida lugaynaya haddaan kutusi waayo, waxaan sheegaa waa been. Haddaad Burco ku nooshayna, maantida iyo islaamaha kugu soo daynaya. Haddaad xataa maamuus ku dhex leeday, waxa tay baan ku baraya iyo waxaad ku hadashay ayaa ku sheegayaaba. Adiga dadweyne waa isbarataa. Halganka dadweynaha ha laga leexdo, ha laga tallaabsado, ha la sameeyo. Dadweynuna midda quraatee ku hiilinaysaan baawarka waxaa gacanta ku haya ciddii dhaqaalaha qabata. Haddaad dhaqaalaha ila berber istaagtaan, aniga Muuse waanu kala adkaanay, idinkana qabiil ahaan waa u adkaateen, sumcaddiinuna way soo noqota. Dagaalkana aniga Muusuu noo dhexeeya, dagaal kaloo dalka ka socdaaba ma jiro. Haddaba maqlaysaa, haddaad run iyo reality doonaysaan, dagaalkani aniga Muusuu ka bilaabmay, aniga Muusuna noo dhexeeya. Somalilandta la sheegayaana masiibo kalaba ma iman. Labadaa dictator baa yimi, midna hawadu dadkii ka abaabulay, saakana military iyo ciidan buu faraha la galay, midna waa dictator xidhitaydaa soconaysa. Mushkilad kalaba dalkani ma taallo. Qabiil Habar Jecliyo Habara wa la yidhaho is haystaana ma jiro. Habeerka Xajis la yidhahdaa dalka labada yadana isku haysanana kala raaca. Lixdii sanin ugu dambeeyeyna labadayada isku haysanay. Waxa kalena waa ruwaayad. War aniga Muuse bayda noo galay. Haddaanu kala tol wanaagsanaanada, dee ninkaa tolka wanaagsan laan raacaya. Haddaan tol isagu iga tol wanaagsanaadana waa nasiibkii, haddaan anigu tol wanaagsanaadana waa nasiibkay. Laakiin xaqiiqaan idiin sheegay, dalka dagaalka aniga Muuse naga dhexeeya. Waxa kale waa goolaaftan baa layidhi. Odayaashu waxay ciidamadu sabayada cunaan. Haddaa aniga igu daba fayshaanna, sabayad wax ka weyn baan idiin hayaa. Midna shacbiga dhexdiisa iyo idaacaddaan idinku keenay, midna intaan giddigood afka qabadsiiyey waan idhi wallahi waan idin sheegaya, ayaan ciidan ka dhex samaystay. Saahoon bara la i ciyaara ilaa Muuse Cabdallihi. Saan idhi, Muuse Cabdallow, 24 saaca gudahood haddaan deegaanka aydaan ku fasixin, magtii carruurta Gumburee dhimatay baan idin weydiinaya. Se iyaguna fasaxay. Haddaa maqlaysaa, labada xisbowna dadweynaha qof idinku hadhi maayo. Haddaa maqlaysaa, haddaydaan sidaas samaynin. Talada markaa waxa wey waa dictatoriyadda, dictatoriyadaasaa la isku raacaya. Ahlan wa sahlan, soo dhawaada. Telefoon kalena waynu dhiibayna. Beesha inay guulaysatay, guul ku jirto, waxaad ku garanaysaa. Haddaa maqlaysaa, taariikhda lama hayo nin Garxajis oo guul laga keenay. Taariikhda lama hayo nin yidhi wadatashi aynu galno. Haddaa maqlaysaa, oo guulaysto, guul gaadhsiiyey beesha Garxajis, taariikhda lama hayo. Calaykum.
وبركاته. سيدنا دكتاتورنا ليبان عاقلنا, waxaan ku nahay diyaar inaad nagu hogaamiso dictatoriyad. Waanu u dhimanaynaa dictatoriyada, hadday dhul tahay, hadday magac tahay, ama 30 sano la jiidayo, oday la jiidayay dhulka oo Ilaahay 2017-kii kuu soo diray hadday tahay, hadday maanta magacaa dhisigisa ilaa iyo Maydh iyo Buuraha iyo ilaa iyo Danood iyo Daroor iyo Awaare iyo ilaa iyo dhulkaa u fidsanyey, dadka isku wada abtirsiintaa subaxaa saakaa ee wada walaalkaa ee taleefonka iyo meel walba isugu jiray wada kulultaa waxaan ku gaadhnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad aqbashay dictatoriyadayda. Diyaar ma u tahay inaad diiddo inaanad lacag u dhiibin qof aanan amarka siinin, ama caaqil ha noqdo, ama madax dhaqameedka Burco ha noqdo, ama kuwa Ceerigaabo ha noqdo, ama xisbiyada ha noqoto, ama guddida ha noqoto, inaad ku biirayso team dictatoriya oo aad waxa weeye taladayda qaadanayso? Diyaar miyaad u tahay?
Anigoo diyaar baanan u ahaa.
Warkaas waa dhan.
Kuwii horen kusoo liibaanayna diyaar baan.
Waynu guulaysanay. Marka Waa guulaysatay.
Diyaar baan. Waanan ku liibaanaya, weliba waan aaminsanay. Diyaarumaan noqdeen haddaanan aaminsanayn inaan ku liibaanayo Garxajis, ku liibaanayo, aynu dhammaan ku wada liibaanayno. Ee maxaan kula soo ay weydiini? 7 sanaba diyaar baanu ahaa halkan aan u fadhiyey kula fadhiyey. Ee maxaan kula qabtaa baan kusoo diyaar baan.
Waayahay, waddankeed ku noosha?
Waddanka Germany baan ku nool.
Dhammaan dhallinyarada Germany iyo oday waxaa ka soo helaysaan iyo dumar waxaa ka soo helaysaan. Dhaqaalaha waa ururinaysaan, guddi baa samaysanaysaan, halkan idin idhahdo wax ku diraa ku diraysaan. Laan dheere waad guulaysateen, waa guulaystay, wayna wada guulaysay.
Waananu guulaysanayna, waananu aamin.
Warkaasi waa dhan. Intaasaad qaban kartaa. Qof waliba halku ku habboon yahay iyo halku joogo weeye. Qof laakiin tala iyo hadal iyo statement iyo sidan dhe iyo sidan dhe, dictatorku ma jeclaa in sidan dhe iyo sidan dhe u cadhoodaa.
Sida Muuse mirgiga ay xanuunaa. Rag badanna waa idin yaabayin, waxay ku leeyihin ninkani waa kala taliya. Teen isbarano, kuwaan weli baranow. Dictator baan walaalaya, wallahi waan ahay, wabilaahi baan ku dhaaranaya, maaha matalaad, wallahi dictator baan. Labada guuloodeen idiin keenayna dictatoriyad baan ku keenay. Midna shacbiga dhexdiisa iyo idaacaddaan idinku keenay, midna intaan giddigood afka qabadsiiyey waan idhi wallahi waan idin sheegaya ayaan ciidan ka dhex samaystay. Saahoon bara la i ciyaara ilaa Muuse Cabdallihi. Saan idhi Muuse Cabdallah, 24 saaca gudahood haddaan deegaanka aydaan ku fasixin magtii carruurta Gumbuur ee dhimatay baan idin weydiinaya, se iyaguna fasaxeen. Haddaa maqlaysaa, labada xisbowna dadweynaha qof idinku hadhi maayo. Haddaa maqlaysaa, haddaydaan sidaas samaynin. Talada markaa waxa wey waa dictatoriyadda, dictatoriyadaasaa la isku raacaya. Ahlan wasahlan, soo dhawaada.